Kusoo dhawaada Baxnaaniye Media. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si aad markasta ugu noqotid daawadaha ugu horeeya ood ula socotid video kasta aanu soo gelino.
Wadahadal dhanka taleefanka ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dowladii kumeelgaadhka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu si gaar ah ula kulmay isaga. Madaxweynihii dowladii kumeelgaadhka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada, waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo inuusan la kulmi karin keligii, sababtuna ay tahay inuu hogaamiye u yahay madal xisbiyo, haddii uu dhacayo kulankaasna ay goobjoog ka ahaadaan hogaanka madashan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in wadahadalkaas kadib uu u sheegay Sheekh Shariif inuu dib dambe ula soo xidhiiri doono, maadaama uu ka cudur daartay Sheekh Shariif kulankaas uu ka dalbaday Farmaajo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa la kulmaysa cadaadis siyaasadeed kaasoo intiisa badan ka imanaya xisbiyada mucaaradka ku ah, gaar ahaan madasha xisbiyada ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho looga dhawaaqay madal ay ku midaysan yihiin ilaa lix xisbi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana madashaasi guddoomiye ka ah madaxweynihii dowladii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madashaa waxaa sidoo kale ku jira hogaamiyayaal siyaasad ahaan ay aada u kala fog yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana hogaamiyaashaasi laga xusi karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii Farmaajo ka horreeyey, Cabdiqaadir Cosoble oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka islamarkaana si adag u dhaliila siyaasadda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, Professor Gani oo ah guddoomiyihii maamulkii la dhihi jiray Azani, haatanna hogaamiye ka ah xisbi, Axmed Macalin Fiqi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xubin firfircoon oo ka mid ah xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Qorshaha ugu weyn ee madashan loo aasaasay ayaa ah in la mideeyo awoodda mucaaridka dowladda Soomaaliya, maadaama ay hadda soo dhowaatay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya oo la filaya inay dhacdo bisha Februaayo sanadka 2021, xilligaasi oo uu ka egyahay wakhtiga madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga UPD, oo ka hadlay goobta xisbiyadani ay ku midoobeen, ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaanaynin in dalka mar kale lagu maamulo keligiis tale.
Mid walbaahi maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa wuxuusuu leeyahay, laakiin waxa ay leeyihiin waxyaaba ka wada dhexeeya oo ay u wada arkeen inay ka siman yihiin, waxaas ka wada dhexeeya inay ka wada shaqeeyaan, dalkanna uu horay u socdo. Waxaan rabno waaye waxaasi waa mas-uuliyadda loo doortay oo aan aad iyo aad uguna hambalyaynayno una muxuu ahay garab taagannahay ayaa muxuu ahay wixii faahfaahinana sii doonta iyo warka, laakiin aniga waa la igu sharfay. Waxaan rabaa caqabadaas layskuma imaan kara iyo dadka Soomaalida kama heshii karaan talada iyo waa kasoo gudubnay. Maanta caddaynay u tahay inaan isku imaan karno, wax naga dhexeena aan yeelan karno, intay doonaan hala ekaadeen. Waxaase waxaa asal u ah marka mabaadi' guud oo iyo muxuu ahaa ajendayaal iyo qiyam wax laga hadli doono, laakiin waxa muhiimka oo aniga aan si gaara maanta raba inaan xuso waxay tahay howl aan cusbayn, horena loo sheegi jiray, haddana madashuna ay ku jirto, xisbiyada gaargaarka oo xataa aanan naga tirsanayn oon madasha ka mid ahaynna xataa ay qabaan, aan huba inay qabaan, dadka Soomaalidana ay jecel yihiin, oo ah dalkan in dictatoriyad ay ku soo noqoto, hal nin uu ka taliyo, dadka kalena maxaanku idhahdaa firiista istaaga la yidhaahdo, waa ka soo dhammaatay taariikhdaas. Taarikh dib loogu laabanaya ma aha. Dalkan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna ay rabaan, annaga waa wakhtigii mas-uuliyadda ummadda ay noo dhiibataan aan caddaynay. Dalkan waxaan rabnaa dal dimuqraadi ah inuu noqdo. Dimuqraadiyaddana maxaa daliil u ah? Ku dhaqanka xeerka, sharci in lagu dhaqmo. Wax kasta oo dowladnimadu ay samaynayso waa inay noqdaan wax xeerku qotomo, dastuurka ugu weyn yahay, shuruucda kaloo dalka leeyahna ugu weyn tahay. Wixii markaas shuruucdii dastuurka laga waayana, inta mas-uuliyiinta ama xil ha hayso ama bannaanka ha joogtee, dadka codka u ah oo dadka muxuu ahay u ah in laysugu yeero oo laga tashado. Waxaani ilaan baadiyaheenni iyo dhaqankeenni waa qabna, soomaha? Waa xeer, waxaani xeerka sidaan sidaan qaba hala yeelo, xeer uma qabno, curato waaye, see yeelnaa hadda inta la yidhaha in laga tashado. Wixii xeerka laga waayana waxaan leenahay ha laga tashado. Wixii xeerka ku yaallo ama dastuurka ku yaallo ama maxaanku yidhahdaa xeerar kale dalkule ku yaallo, sida yihiin ha loogu dhaqmo. Waa meelaha aan marar badanna cabashada ka muujinay, dadka Soomaalida ay ka muujiyeen dowladda. Laysku cafi maayo marka, qofna raalli looga noqon maayo inuu xeerka ku tunto, ama darajada ugu sarraysa dalka ha joogo Ama darajada ugu hooseysa ha jooga ama shacab ha ahaado, dariiqa taagan ha ahaado, qofna xeerka loogama tanasulayo, loogumana cudur daarayo inuu dhinac maro asoo arkayo oo yaqaano oo maxaanku idhahdaa haddii uu ka maqan yahayna raadi karo oo dad warsan karo. Marka layskuma raaligelinayo taas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna in ay taas waa ku faraxsannahay dadku inay fahmeen xuquuqdooda ay leeyihiin, karaamada ay leeyihiin, oo ay bilaabeen inay hadlaan ayagoon qoryo sidanin, ayagoon madaafiic ridaynin, ayagoon maxaanku idhahdaa duminaynin dalka. Waxaan leenahay sida dowladduna ha ka jawaabto bas. Mas-uuliyadda saare waxay tahay dadku markay hadlaan inay inta dhegaysato ay ka jawaabto wixii saxa, wixii aan sax ahaynna ay u sheegtay dadkiisa, waxaana sidaan ama xeerka ma qabo ama ma awoodno, waa sax maanta, laakiin ma awoodno, duruufeen waa kow iyo laba iyo saddex, ma awoodno. Dadka in lala hadlo mar walba loo yimaado, muxuu ahaay, oo laga jawaabo markay dadku hadlaan waa arrin ayadana muxuu ahay aad iyo aad muqadis u ah. Xorriyaadka dadka waa muhiim, dastuurkaa tilmaamayo. Ummad 100% muslim aan nahay ee muxuu ahaay diinta Islaamka ee xaniifka ah tilmaamayso xorriyada qofka marna inaan lagu tacadiyin, lagu xadgudbin. Markaas ayaa qofkuna xeerku qabanayaa oo dembiyada lagu oogi kara, la karaa. Laakiin qofku hadduu noqdo qof aan xorriyad lahayn, xuquuq lahayn, isaga un waajibaad laga rabo, haddee taasi waa soo shaqayn weyda, haddana ma shaqaynaysaan leeyahay. Sidoo kale dadku adeegyo dowladdu waxay ku leeyihiin adeeg inay u adeegto dadka wixii ay karta hadba inay dadka ugu adeegto. Midda hadda ugu dambayso laga dhawaajo ah masiibada fatahaadda Beledweyne ka taagan, dowladda waa ka gaabisay. Aniga ma gara karo sida oo madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo hay-adaheenna dowliga ah ee dastuuriga ee jiro dadka Soomaaliyeed ay ugu sharaxi karaan. Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin doolar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladda uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Yacni in laysqabadsiiyaa loo baahan. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan. Dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mashaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeenni inay ku baraarugsanaato in wax dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay dowladdu u yeeli weyd? Dowladdeena waa dowlad daciifa, waa dowlad muxuu curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabar yar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan imkaan cadaawo badan, balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato, waa qiraynaa waxaasoo dhan. Laakiin haddana waxbaan ku tuumsannahay weli ay karaanaa jiro. Wixii ay kareen inay karaanaan rabnaa, waxa ay karaan ay awoodi karaan inay kasaanaan rabnaa. Kasmadii waa waxaan tuumsannahay dowladdu inay ka maqan tahay. Kartiyarida ku eedayn mayno, laakiin kasmadii iyo dareenkii iyo shucuurkii Soomaalinimada iyo la tacaadufidii dadka waayo waxa aan ku tuumsannahay annaga inay maqan yihiin. Dowladdu waxa ay karta ha karto, waxa ay kasinna ha kasta, waxa ay inay kasta ay tahayna ha kastaan leenahay. Marka maanta waa maalintaas weyn. Wixii faahfaahinta iyo structureka iyo mas-uuliyiinta madaxda loo doortaan u daynaynaa. Madaxda iyo structureka la magacaabayaan 60 xisbi meesha taagan committeedan ku nahay, waa ku shaqaynaynaa. Sidaanu madax u yeelanay madaxdeenaan ku ixtiraamaynaa. Inta kalena structure walba shaqadiisa, waajibaadkiisa cadcadow loo qabanayaa. Maslaxadda ummaddan iyo dowladnimada dalkaanaan heshiis ku nahay. Xumaan heshiis kuma ihin, dulmi heshiis kuma ihin, qaanuunka in la dhinac mara heshiis kuma ihin, in la dhowro, ciddii dhinac maraysana la qabto, shaatiga lasoo qabto, la yidhaaho waa ka leexatay qaanuunka la yidhaahan heshiis ku nahay. Wanaag iyo horumar iyo niyad samaanan heshiis ku nahay. Colaad iyo xumaan iyo wax dumin iyo wax qarribaad heshiis kuma ihin. Qofkii u yaqaano waxa waa sharciga waa la khalday hala toosiyo in la yidhaahda inay xumaan tahay, qofkii u yaqaano Allah soo hanuuniyaan leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir oo mar kale qorsho u ahaa inuu ka qayb noqdo badasha ay xisbiyadani ku midoobeen ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ka baxay heshiis ahaan in 60 xisbi oo midoobay uu toddoba ku noqdo. Lamana oga sababta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iskaga diiday ka mid noqoshada madashan. Si kastaba, madashan ayaa culays weyn ku ah madaxda hogaamisa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waana sababta la aaminsan yahay inay keentay in Farmaajo uu taleefon ka waco Sheekh Shariif, islamarkaana uu wadahadal ka dalbado.
Halkan kala soco wixii kusoo kordha xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda. Si aad u hesho muuqaaladeena, subscribe saar channelkan. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadeena.